Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
10 xildhibaana buuqaysaa waa u jeedaa. Waxaan rabaa inta maaragtay intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayaa xildhibaanada waa sharfaya.
In ka badan 150 xildhibaan oo diyaariyey mooshin culus, gacan ka hadal laga cabsi qabo inuu ka dhaco kulanka maanta ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda ka taagan jahwareer siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan kusoo koobaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay in ka badan 150 xildhibaan ayaa diyaariyey mooshin culus xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso, iyadoo laga cabsi qabo in kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka gacan ka hadal iyo feer uu ka dhaco, maadaama laba saf loo kala baxay, qaarkoodna ay wadaan mooshin culus oo ka dhana xukuumadda iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Tani oo mar kale abuuri karta xasaasiyad siyaasadeed iyo baqdin dhanka Xamse xukuumaddiisa la xiriirta in daaqadda ay ka baxayso. Sida uu ogaaday dhanka wararka ayna inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, in ka badan 150 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo mushaarka xildhibaanada, maadaama lacago fara badan laga jartay. Mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay wasaaradda maaliyadda hoos u dhigtay gunnooyinkii xildhibaanada, islamarkaana ay hakisay lacag dhan $1,100,000 oo markii hore loogu talagalay ilaalada iyo darawallada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa go'aamisay in akoonka xildhibaanka lagu shubo $3,000 oo keliya oo mushaarkiisa ah, halka markii hore gunnada dheeriga ah iyo mushaarka loogu shubi jiray akoonka. Wasaaradda maaliyadda ayaa qabta dooda dhigaysa in lacagtaas si dadban loo bixinayo gunnooyinka xildhibaanada ayna khatar weyn ku tahay nidaamka isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda. Sababta markii hore xildhibaanada loo siin jiray gunnooyin badan oo dheeri ah ayay ahayd in ay ku dabraan ilaalada iyo darawallo ka caawiya ammaankooda iyo howlahooda shaqo. Hase yeeshee waxaa taasi ka hortimid wasaaradda maaliyadda oo sheegtay in iyadu bixinayso lacagtaasi. Ilaalada iyo darawallada xildhibaanada waxaa si toosa mushaarkooda u bixisa wasaaradda maaliyadda, loomana raacin karo gunnada xildhibaanka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Carada ka dhalatay gunnadan laga jaray ilaalada iyo darawallada xildhibaanada ayaa u muuqata inay ka dhalan doonto mooshinno hor leh oo midkan ay saxiixeen xildhibaanadu uu ibafur u noqon doono kuwo kale oo isdaba joog ah oo kusoo wajahan xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada aad ay u careysan yihiin, waxayna si weyn uga soo horjeedaan lacagahan wasaaradda maaliyadda ee ka jartay. Tani oo markale la aaminsan yahay in suuragal ay tahay in xildhibaanadu gudahood iyo kacdoon weyn ay sameeyaan, daaqadan laga saaro wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo xitaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maadaama arrintan gadaal ay ka riixayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa si weyn cabsi looga dareemayaa, maadaama suuragal ay tahay in gacan ka hadal uu ka dhasho mooshinka xildhibaanada ay soo gudbiyeen, halka ay jiraan xildhibaano u badan wasiiro oo difaacaya xeerka iyo sidoo kale sharciga wasaaradda maaliyadda ka soo baxay. Kulankan oo looga hadlayo dhamaystirka miisaaniyadda 2023 oo la filayo inuu hor yimaado wasiirka maaliyadda xildhibaanada ayay ka dhalan doontaa dood adag, sida ay xogaha sheegayaan. Waxaana hadda soo buuxdhaafiyey hoolka xildhibaano badan, kuwaas oo doonaya ka qaybgalka kulanka looga hadlayo arrimaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha. Xilli Aadan Madoobe la sheegay inuu gacanta ku dhigay mooshin ballaaran oo looga soo horjeedo miisaaniyadda laga jartay xildhibaanada iyo in lacagihii gunnooyinka ahaa ee mushaarka loo raacin jiray gebi ahaan daaqadda laga saaray. Durba xildhibaanadu waxay wajahayaan culays dhaqaale oo weyn, halka markii hore 4,500 ay qaadan jireen, markan akoonkooda waxaa ugu dhacay 3,000 oo keliya. Tani oo walaac weyn ay ka muujiyeen xildhibaanada, waxayna hadda qaarkood sheegeen in haddii aysan ka hortegin lacagahan laga jartay ay suuragal tahay in sanadaha dambe ay waayaan xitaa mushaarkooda. Waxayna sheegeen in mooshinkan uu yahay culays siyaasadeed oo la saarayo dowladda iyo xukuumadda si xildhibaanada mushaaraadkooda aysan u waayin, islamarkaana dib loogu soo celiyo xitaa lacagaha hadda laga jartay oo ay ku dabari jireen ilaalada ay wataan iyo darawallada. Xaaladdu mar kale way cakiran tahay, jahwareer siyaasadeed iyo buuq weyn ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Waxay noo muuqataa in xaaladdu ay isku beddeli doonto gacan ka hadal haddii Aadan Madoobe uusan soo faragelin, wasaaradda maaliyaddana dabacsanaan aysan muujinin, suuragalna ay tahay in daaqadda uu ka baxo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Markii hore xildhibaanada ayaa la'sanaa meel ay u soo maraan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, balse hadda waxay u muuqataa inay heleen fursad weyn oo ay kula xisaabtami karaan xukuumadda Xamse, daaqadan ay uga tuuri karaan, maadaama ay soo farageliyeen lacagihii xildhibaanada. Xildhibaankuna meesha uu joogo lacag iyo inuu wax helo, haddii uu waayana uu qaylinayo. Mar haddii arrimo dhaqaale mooshin uu ka bilowdana, waa suuragal in uu daaqadda ka saaro Xamse Cabdi Barre Aar iyo xukuumaddiisa, maadaama hadda eedeemo waaweyn ay wajahayaan. Kulanka maanta ee xildhibaanada gacan ka hadal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco, maadaama xildhibaanada loo safay kala yihiin kuwa ka tirsan wasiirada ee xukuumadda ka tirsan ee xildhibaanadan ah ayaa raba in mooshinkan laga hortago, halka xildhibaanada aan xukuumadda ka tirsanayn oo tir ahaan aad u badan ay rabaan in mooshinkan la gudbiyo oo miisaaniyadda lagu soo celiyo sidii hore ama wasiirka maaliyadda xilka uu iska wareejiyo. Xaaladdu way adag tahay, taagtaag weyn ayaa ka jira gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka xildhibaanadana waxaa hareyn doona buuq iyo khilaaf weyn, xilli durba xilli hore ay soo buuxdhaafeen xildhibaanada hoolka shirka uu ka dhacayo ee Villa Hargeysa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhexda ka taagan jahwareer siyaasadeed, xilli uu la daalaa-dhacayay khilaafka siyaasiga ah ee uga imaanaya beelaha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mar kalena wuxuu wajahayaa kacdoon siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka xildhibaanada sharci dejinta ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, kuwaas oo ku doodaya in lacagaha dib loogu soo celiyo ama meesha ay ka baxaan xukuumadda Xamse iyo wasiirkiisa maaliyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in qarka uu saaraya inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, maadaama ay ku hareereysan yihiin dana siyaasadeed oo isdiidan iyo in uu u maaray taag la'yahay khilaafyada horka leh ee soo ifbaxaya iyo siyaasiyiinta carada muujinaya ee dowladdiisa nacaybka weyn u qaaday. Haddii xildhibaanada mooshinkan ay meel mariyaan, waxay waddo u noqon doontaa mooshinno kale oo isdaba joog ah oo xildhibaanadu ay awood ku yeelan doonaan, islamarkaana daaqadda laga saari doono xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hoggaanka u hayaan. Waxaana Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay raadinayaan jaanis ay gacanta ugu dhigaan gacan ku haynta guddoonka Golaha Shacabka, maadaama Aadan Madoobe uu yahay aabbaha mooshinka, mooshinadana uu ka faa'iido lacago fara badan, tanina ay mar kale muujinayso cabsi weyn. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda villadana waxay sheegaysaa in jahwareer ka taagan ay suuragal tahay inay gallaafato Xamse Cabdi Barre oo ay dhacdo sidii Xasan Cali Kheyre 7 daqiiqo xilka looga eriyey, in isagana sidaasi la mid ah xilka looga tuuro. Kulanka maanta aad buu u adag yahay, xildhibaanadu waa ay careysan yihiin, mooshinadu waa ay soo tarayaan, xaalkuna waa allow sahal. Daawade dhanka wararka la soo wixii xogay iyo warar kusoo kordha kulanka baarlamaanka iyo mooshinka socda. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.